Arrintii Awdal ama Salal, buuggii Xeer Ciise maa la laalay, maa la dhigayaa? Maxay Jabuuti go'aan ugu yaaliyo Etoobiya? Ma dagaal baa lasoo qaadayaa? Jabhadaha halkaa lagu diyaariyey dagaalka ay rabaan Ciisihii iyo maaragtay qoladii la oran jiray Etoobiya, Somaliland ciidamaday geyso, laba bogliinta xukuumadda, xildhibaanada reer Awdal ka soo jeeday arrintan dabada ka waday in la ogolaado, bulshada reer Awdal oo arrinta aada uga diiday iyo reer Somaliland inteeda kale. Arrimahaasoo dambaynu halkan ku shiilanaa. Sidoo kale waxaynu ugu dambeynta ka hadli doonaa madaxweynaha Somaliland oo ilaa hadda aan ka garaabin gefkii uu kula dhacay dhigiisii hore, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, ka hadlin, ka garaabin, gefkaana aan qaadan ilaa iyo hadda, iyada oo meeqaam aada hooseeya arrintaa lagaga falceliyey, been laga sheegay madaxweynihii hore iyo laba askari oo dablayaala oo aada hooseeya dheyli waa loo xidhay. Arrintaasi aanu qabmin runtii gefka lagula kacay madaxweynihii hore Somaliland. Haddaba aan ku horeyna barnaamijkeena. Marka hore share gare, la wadaaga asxaabtaada si aad xaqiiqada u ogaato waxyaabo fara badan oo kaa daahna. Aan ku bilaaba waxaynu ogeyn arrintii Salal iyo halkay ku dambeysay, inkasta oo maalmaha shiilmasay waa tii lagu galay shirar Boorama, salaadiinta Boorama iyo cuqaasha iyo xildhibaanada asal ahaan kasoo jeediyo golaha wasiirada reer Awdal. Arrintaasi sababtu wax kale umay socon. Ismaaciil Cumar Geele markii uu arkay in meeshii buu ka dhashay Somalilandna ay diiday, wuxuu u yeedhay ugaaskii magaranaysa Ciise. Sidoo kale wuxuu la soo hadlay safiirada iyo sirdoonka u jooga bartan uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlama koowaad ee baarlamaanka, ninkaasi oo isna aad ugu shaqeeya, marar badanna meelo shirar ah ka yidhi, sidii tusaale ahaan markii lagu kala wareejinayay xafladii Gabiley labadii barasaab, wuxuu si toosa u duray caaqil ka mid a caaqiladiisii oo uu yidhi: "Sidaad cadaalad u samee leedahay barasaabka gobolka Gabiley, adiguna cadaalad u sameeyo dadka reer Saylac, cadaalad uu samey gobolkay kula degaan." Arrintaasi runtii cid u diiday Saylac cadaalad ama weligood kala hadashay ama dhibaato u geysatay ama dagaal la gashay ama wuxuu diiday may jirin. Laakiin maanta waxaa jirta arrin kale oo runtii aada u foolxun oo buug aanu qalmin Somaliland layidhi Saylac baa lagu dhigayaa, iyadoo Soomaali oo dhanna bartaa laysku keenayo. Arrintaasi haddaba markii ay dhacday, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la soo xidhiiray xildhibaan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaad ogtihiin marka arrimaha uu dal iyo waxyaabaha ama dareenka dadka uu arka dhinacay u jeedsadeen inuu yahay nin aad dadka dareenka uga ganacsada, iyadoo aynu hore u aragnay inuu laba jeer iska hor yimid xilligii MOU-ga, isaga oo mar sheegay inay Etoobiya kala shaqaynayaan in bad la siiyo. Isla in yar kadibna Muuse Biixi barnaamijkii markii uu soo qaaday uu sheegay inay baddan arrintan uu kasoo horjeedo. Waa wax mar walba la arko xildhibaan Maxamed Abiib oo qaylin jiray oo buuqi jiray arrintan buuggan Xeer Ciise iyo Awdal arrinta taalla marnaba kama hadlin. Waa Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii hore waa dadka uu ku shaqaysto, baasaboor buu siiyey, lacag baa la siiyey, mushahaaro ku qaataa. Waa dadka Ismaaciil Cumar Geele runtii aada ugu hadla. Arrintaas waxay keentay in uu sidii inuu ka aamuso, dabadeedna madaxweynaha u tago isaga iyo ninkaasi ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, isna nin Samaroona, in la yidhaahdo Ciroy arrinta ka noqo, iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, Cabdiraxmaan Ciro lagu yidhaahdo arrintan ku noqo, gobolkana ha lagu qabto, waana reer Saylacna, Ciise waa reer Somaliland. Waa run, Ciise waa reer Somaliland, laakiin arrintan ma Ciise reer Somaliland ma doonaya, ma Jabuuti baa doonaya, ma maxay tahay reer Dirdhabaa doonaya, ma Etoobiya doonaysa, ma UNESCO doonaysa? Waa wax su-aal u baahan in si fiican loo tafsiro. Ugu dambeynta arrinta markay galeen Booramaa la tegey, arrintii baa la isku mari waayey. Reer Awdal arrintii isku weer bay ka qabteen salaadiintii iyo odayaashii ku jiray bartaasi, waxayna yidhaahdeen: "Runtii haddii aad waxna qanciya farta naga saari weydaan, annaga wixii ka dhaca kuma jiro." Ugu dambeynna ugaaskii beesha Samaro wuu hadlay, wuxuu yihi: "Waxaan dadkayga xaq u lahayn ma yeelayo, go'aankana waa kaayagii hore ee dowladdu ay ku joojisay." Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa shalay tolo daraa tolo la iskula jiray shir salaadiinta iyo oday dhaqameedka reer Awdal, waxayna go'aan ku gaadheen haddii arrintaasi la keeno oo xelkaa lagu qabto, annagu dhiig baan ka xigna. Ugu dambeynna madaxweynihii Somaliland arrintaasi ayuu ka aqbalay, waxaana arrintii lagu soo jaray inaan buuggaa lagu qaban karin haba yaraate ee Saylac. Haddaba dhanka kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aad u badan, maadaama 5ta bisha ay tahay maalinta ay astayseen in lagu qabto. Waxay nimankii Ciise go'aansadeen xoog ama ogolaansho in labadaa mid lagu qabanayo. Madaxweynihii Jabuuti Waxa uu soo siiyey ciidan aad u fara badan. Ugu horreyn ciidan 600 oo qof ah ayaa markiiba laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Diridhaba, Lafa Ciise, Lafa Ciise maaha, meesha la yidhaahdo meelihii Canfarta ay ku dagaalami jireen. Etoobiya waxay ku tiri nimankii Canfarta ahaa, nimankaa Ciise dagaal kalay gelayaan, hawl kalay wadaan, totally ma weerari kartaan, joojiya. Dowladda Etoobiya ciidamo aad u badan oo ciidamadoodii federaalka ahaa bay xuduudaha keeneen, kuwaasi oo loogu talagalay haddii jabhadahan lasoo caabiyo inay dib u celiyaan, kuwaasi oo hub iyo ciidan iyo rasaas iyo shadaalba la garab taagan. Mar kasta oo loo baahdana ciidamada Liyu Booliska ee bartaasi beeshay doonaan ahaadaane ay toos u geli karaan. Dhanka kale, dowladda Jabuuti hore ilaa iyo 1500 ciidan ah ayay ugu tababartay. Ciidankani ma aha Ciise keliyata, kolkii hore waxaa ku jira xataa ciidan Samaroona, ciidamo kale, laakiin way ka baxeen nimankii Samaroon markay arkeen xaaladdu halkay u socoto. Ciidamo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Dhulbahanta iyo guruubadan iyo xaggan iyo waxaan maaragtay la rabo in barigana markaasi dhibaatadu ay ka bilaabanto ayaa iyagana la keenay halkaasi. Ciidamadaasi ninkii hore ee haysan jiray ciidanka madaxtooyada Jabuuti ayaa horta qandaraaskan qaatay. Maalin walba wuxuu kasoo dejiyaa hub iyo ciidan iyo balaayo iyo waxa deegaanadaasoo dhan ee tuulooyinkaas Ciisuhu degaan ee ku teedsan xuduudaha ilaa iyo maaragtay inta Etoobiya. Hub fara badan bay ku aasteen dhulkaasi, waxyaaba fara badan bay halkaa ku qarsanayaan. Jabhadaha bartii laga bilaabay waxaa la doonayaa inay si toosa Somaliland. Wasiirkii arrimaha gudaha baryahanba ku sugnaa magaalada Saylac isagoo arrintan kala hadlayay, inkastoo ay laba bogleeyeen dowladda Somaliland, waanu ogolnahay, maya Ciise, maya bahashii kala jeclaysanayeen, way pressure bay Etoobiya iyo waxa ku haya dowladda Jabuuti. Laakiin shacbiyadda dadka reer Somaliland gabi ahaanba, ma aha reer Awdal oo keliya, laakiin reer Somaliland oo dhanba buugan ma ogolaa haba yaraatee, waayo waa buug fidno wata. Ugu dambeynta haddaba ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland ayaa iyaga la qaaday, halkaasaa la geeyey. Ciidamadii madaniga ahaa ee ka dagaalami jiray waa kuwii Habar Jecliya G36 ka dagaalami jiray halkaa. Maanta horta la isbaranayaa iyagoo magacii ciidanka qaranka sita, iyagoo waxaasoo dhan sita ayay horta halkaasi ka hortagayaan nimankaas. Waxaa la filayaa 5ta bisha inuu Ciise yidhaahdo inaadan waanu kari weyno Somaliland halkaa ka maro, buuggiisa meelo la tago, inuu xoog ku soo galo, dagaal ku soo galo, bartaa ku qabsado. Arrinta horta halkaasay maraysaa. Waxaynu sugi doonaa 5ta bisha haddii Allah awooda la yidhaahdo iyo 2 cisho kadib go'aanka ay qaataan. Arrinta kale ee aan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu geystay airportka ilaa hadda kamuu garaabin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda haysta ee gefkaa kula kacay madaxweynihii hore runtii kamuu garaabin, kamuu hadlin, joog muu odhanin. Yacni arrintani waxay ula muuqataa arrin aada u hooseysa oo dhib yar, iyadoo aad arkaysa waddanka jabhadaha iyo howlaha iyo waxyaabaha ka dilaacay iyo xaaladuhu halkay marayaan iyo wuxoo dhan, haddana weli waxaad moodaa inuu kusii taajay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay maadaama arrintan culays ku tahay, si aanay fidna u dhicin iyo dhibaato, in gebi ahaanba aanu mar dambe kasoo degin airportkaasi uu ka dhigay meel oo fariin leeyahay oo jabhadda Gacan Libaax ka talisa, waayo taliyaha airportku dee iyo nimanka halkan haystaaba waa kuwii buurta fuushanaa. Marka Muuse Biixi wuxuu yidhi dee aan buurta Gacan Libaax kasoo degi maaya, runtii waxaan kasoo degi doonaa Etoobiya, safarkaa dheer dhowr iyo tobanka saacadood anoo iska qaata intay ay dadkaygii isku dhici lahaayeen kuwan shalay madaxweynaha ahaa iyo kuwan kaleba. Arrintaasi runtii kamuu garaabin. Haddii uu halkaa ka soo dego oo uu Wajaale soo maro madaxweyne hore Somalilandna, ceebta ugu weyn bay ku noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay noqonaysaa arrin loo hayn doono xitaa haddii aanay waxba dhicin. Waxaana laga yaabaa dadka galbeedkii hawshaas jira inay berri toole cashuurtooda diidaan, waayo cashuurta madaxweynehogii hore lagula dagaalamayo, iyagii lagula dagaalamayo, wax kasta lagu sameeyo, ma garanayo waxay ku bixinayaan. Arrinta horta bartaasay maraysaa. Waxaynu eegi doonaa maalmaha soo socda iyo haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ka garaabo iyo haddii uu arrintaasi sida uu u qaabilo. Xalku wuxuu ahaa inuu la xidhiidho madaxweynaha Somaliland ee hore, uu yidhahdo nin arrintan waan kaa raali gelinaya, inuu miidiyaha soo istaago, uu yidhahdo nin arrintaas qalad bay nagaga dhacday, tallaabaan qaadanaa, waanu ka raali gelinayna. In yar kadibna uu maalintuu soo degayana uu wafdi wasiira ah u diro, si fiican loo soo dhoweeyo, dadkiisu ay ka hor tagaan, si qurux badan loo soo gulbiyo. Arrintaana Muuse Biixi uu si fiican uga hadlo, yidhahdo war way dhacday, raaligelintiina waa qaatay, istajiya.
Intaasay tahay. Haddii uu laakiin taa samayn waayo, sidii gobolka Gabiley maalintii markii la isqabsaday uu booq bedelo, taliyihii bedelo, askar odayaashii sii daayey, waa tii la iska qaboway. Haddii uu taa sameeyo Cabdiraxmaan Ciro, waa la kala badbaadaya. Haddii kalena tilka bedilka maalintaadaad sugi, warkuna wuu caddaan, waana la isaga dambayn. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.